شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan oo walaashin Bariira Barwaaqo idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay waxaan rabaa in aan idinla share gareeyo, haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo, waxyaabo oo aniga aan isticmaalo, hase ahaatee gabdho badan ay soo weydiiyeen oo ah, maxay ahaatee, ii sheeg waxyaabo oo waxaa jirto oo loo isticmaalo gabadha markay dhidido oo kale ama wiilka markuu dhidido oo kale, meelaha laalaabka oo kale. I hate it, I hate it. Aniga kayga markuu iisoo uro, I hate it. Urabaad qof kale, kayga markuu iisoo uro aan necbanahay. Qof kale kiisa muu adkeysan karaa? No, muu adkeysan kara. So dadkoo dhanna waa sidaas. Marka waxaa fiican waxyaabaha maarkino oo iisheeg, maxay ahayd, inta badan, maxay ahayd, iisheeg, markaad aad qubaysatid oo kale, waan isnadiifi, waan qubaystay, waa isnadiifisa, waad qubaysatay, laakiin markaad wax yar socsocotid, sida run ahaanta kilkilaha, sarcaha, meelaha laalaabka oo dhan xoogaa maarkino buuqooda iska badan, too much buuq waa dadkaas. So buuqa marka waxyaabaha loo isticmaalo ayaan rabaa inaan idinla share gareeyo. Waxaa jirto beri aan samaystay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, geedkan deodorant kilkilaha la marsado. Marka deodorantaha kilkilaha la marsado waan isticmaalay. Somehow kilkilahayga wax oo kukuus ah ayaa oo insideka ayaa soo fadhiisanaya, number one somehow. Number two, skinka dhan wuu, maxaa la wuu cuncuna, wuu maarkino, waxay noqonaysaa meel cambaar gashoo kale, way gaduudanaysaa. Marka somehow waxaan ku noqday allergy ayaan ku noqday. I know sida loo sameeyo mid kanat oo adiga gacantaada ku samaysanaysid, waan idinla share garayn doonaa wiigaga soo socda haddii Allah subxana watacaala qadaro. Laakiin majorityga waxyaabaha anigaan isticmaalo qaar kamid ah ayaan rabaa inaan idinla share garay. Aana uwaanay inaan wax walba kana isticmaalo. Aniga udgoonka waxaan ku ahay crazy, aad iyo aad ayaan udgoonka u jeclaha. Waxaa laga yaabaa gurigayga haddaad timaadid inaad leedahay, "Waxyaabaha ma iibisaa, Bariiro?" No, ma iibiyo, because waxaa kuu cadeynaya waxay tahay waxyaabihii oo waxyaaba half half oo aniga aan isticmaal, midba mid aan ka isticmaalay. So waxaa laga yaabaa maanta inaad lacag isiisa anoo baahan, laakiin aan la baxo store-ka, aan tago, uunsi udgaay arko, barfuun carfaay arko, aan soo iibsada ayaa jirto. So marka maxay ahaato, ii sheeg, udgoonka aniga aad ayaan u jeclahay. Maadaama aniga udgoonka aan aad aan u jeclahay, wixii aniga aan isticmaaloo kale haddaan aan idin dhaho hal maraan aan idinku soo shubaa, waxay noqonaysaa wax maarkino too much ah oo idinka badan. Laakiin waxaan sameynaa hadda kabacdi dhowrkii biloodba hal mar ayaa waxyaabaha inta badan aan u isticmaalo kilkilaha, waxyaabaha looga jaro qurmuunka, meelaha sarcaha, waxyaabaha looga jaro qurmuunka ayaan waxaan rabaa inaan hadda maanta idinla isticmaalo. Ma idinla isticmaalaya barafuunkaanaa marsadaa iyo catarkaanaa isku shubaa iyo hebeloobaan isticmaalaa iyo ma ka hadlaya maanta. Maanta waxaan ka hadlaa markaan shower ka qaato at least 8 ama 12 hour, sideebaa aniga maarkino jirkayga uu shiirka uga go'i karaa? Aniga iskuulaan aadaa, iskuulka markaan tago dad ayaan la deal garaynaa, dadka way isoo ag fadhiisanayaan, classka dhan waxaa laga yaabaa shiirkayga inuu qaato. Dadkaana ma jecla ajaanibta qofta shiirkeeda inay uriyaan, sida run ahaantii. Maxay ahaato, iisheeg, waxaa laga yaabaa, maxaa la dhahaa, iisheeg, surwaalkii kasumadii aan hoos dharka hoos aan kasoo xirtay maantoo dhan in maarkino ay maarkino layska dhidid oo kale. Waxaa jirto waxyaabaha marka aad isticmaalaysid sidoo kale. Waxaa jirto shaqaad aadaysaa, waad shaqaynaysaa, waad dhididaysaa, kilkilihii waa dhididay, adigii uumita ayaa kaasoo baxayso, qurmuun ayaa hah kaasoo dhahay. Qofta kula shaqaynayso iyo, maxaa dhaha, qofta ku ag joogto areogaas dadku way dhibsanayaan. Hadda ka hor waxaa jirta Berigii aan waddankan ku cusbooneen, waxaan shaqo ka bilaabay hoteelka la yidhaahdo Marriott Marquis. Waa hoteelada hoteelka ugu weyn ee, maxaa laha, ku yaalo Atlanta, Georgia. Haddaad Google garaysid Marriott Marquis Atlanta, Georgia, haddaad aad Google garaysid, waad arkaysaa farqiga u dhexeeyo, maxay ahayd, iisheeg, hoteelada kale iyo asiga inaysan isku dhismo aysan ahayn. Waa hoteel aada iyo aada u weyn. Marka waxaa dhacday, hoteelada dhanna sharcigan ayaa u yaalo. Hoteelada sharciga u yaalo waxay tahay, haddii adiga shiirkaaga aad deodorant aad usoo isticmaali weysa oo ama body spray aad usoo isticmaali weyso, shiirkaaga wax kaa gooyo aad soo isticmaali weysa, waa lagu soo qabna. Waxaa lagu leeyahay, "Go home today." Maanta gurigaaga iska aad, maanta gurigaaga iska aad ayaa lagu leeyahay. Marka maanta adiga saaka waa soo baxday, waa soo shaqo doonatay, waxaa timid shaqadii ayaa timid. Shaqadii markaa timid, waxaa lagu yiri, "Bax, gurigaaga iska aad, bax, gurigaaga iska aad." Maalinta ku xigto waa timid, "Bax, gurigaaga iska aad." Su-aasha ah marka waxaa isweydiinaysaa, waay shalayna la ii beriyey, maantana la ii waxeynaa? Su-aasha markaa weydiisid oo aad tidhaahdid, Waay gurigayga anigaan u aadaa? Maxaan helay? Maxaan sameeyey? Ii sheeg." Waxaa lagu leeyahay, waxaa soo isticmaashaa deodorant soo isticmaalaa lagu leeyahay. Ma fahantay? Maxaa la dhahay, deodorantahaas waxaad arkaysaa, waa bixaysaa, aroosaad aadaysaa, shiirkiio sidiisa oo biyo lagu soo gedinin oo sidiisa kusoo dharbaaxayo. Maaragtay, ii sheeg, adduunkii oo dhan waa markaad tidhaahdid, "Noolow, noolow," eerka, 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 eerka. Dadka adiga markaas ku ag jooga way kaa cararayaan, naftaad ku dhibaysaa. Ma fahmino? Shaqadii waaba lagaa soo raacdeeye. Waxaa kuu soo hartay marka gabdho laga raacdeeyey shaqadii, dhowr beri ayaa laga raacdeeyey. Aniga laftirkey waaya, way looga raacdeeyey, way looga raacdeeyey. Gabar, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo walaashay ah aad joogtay, waxaa looga raacdeeyey, makuu sheegay, tiraa, shiir.com ayaa meesha ka haaday tiri. Dadkana shiir.com lama rabee, hoteelkan waa hotel caalamiyaho, dad taajiriin imaana. Marka shiirkii markii meeshaas ay ka arkaan, waxay leeyihiin, "Your hotel is disgusting, hotelkiinu waa wax qurmuun ah." Waa fahamta soma? Marka maxaa ku sameynaysaa hotelkii in aad customerkiisa aad ku dheshid? So before that they have to kick you out. Waa inay gada ay banaanka ay kuu saaraan. So marka waxaan rabaa now, marka waxaan u baahanahay in aad ka taxadirtid oo aad u baahan tahay, because mujtamacaad dhexgelaysa, nafsadaada xitaa ma ku siinayso. Waxaa kuu soo hartay maalin kale iskoolkan aan dhiganayay, iskoolka anoo dhiganaya, qola wadanka markaas ku cusub, Soomaali ma aysan ahayn, ayaa iskoolka timid. Galaaska xoogaya markaan joogno, galaaska dhan wuu isla buuqa. Markaasaa la yiri, "Yaa waay? Ma adiga?" "May, may, aniga miihi." Na ma adiga? Waa lasfiifiirna. Markaasaa leedahay, "Aniga miihi." Adiga laftirkaagaaba shaki gelaysa. Macalimadii maxay sameysay? Macalimad oo reer magaal ah waay, way joogi weyse meesha. Waxaa waaye kursiga walbaba, miis walbaba saddexdoo qofoodaa fadhida ama labadoo qofood, ma ogtahay? Way soo agmaraysaa, sankee la raacraacday, la raacraacday. Hey, meesha alaabta ay qotontay markay timid ee waxay dhahday, ay baxday, waxay tiri, "Waan soo noqonaa wax yar." Waxay u tagtay principalka iskuulka, waxay tiri, "Dhowr qofooda noocaas ah ayaa waxaa jooga galaaska, waan ka joogi weyn, buuq keliya maaragta, buuqooda xoogaa waan qasana, maaragtay, ardayda qaarna banaankayba u baxeenba." Waa lasoo baxay, principalkaa yimaaday, "Hebel, hebel, hebel, soo baxa," layiri, "boorsooyinkiina soo qaata." Boorsooyinkay soo qaateen. Bisinka mase waaba rumbo. Qolalka homeworkyada looga shaqeeya aa la geeyey. Markii la geeyey, waxaa la yiri, "Meeshaa nagu suga." Qof oo wadankooda turjubaana loo raadsaday. Meel weyn oo marka barxadaa jirto, markina qolka adooraha wuu kaca, moogta, barxadiia markaa haddana la geeyey. Waxaa loo sheegay, layiri, "Idinka iska baxaa," layiri. Laakiin waxaa layiri, masawiraa loo soo bixiyo, alaabtaanaa la dhahay, isticmaalaa la dhahay, markaa isticmaashaan imaadaa la yiri. Waayaa la dhahay, adooraha idinka soo baxayo galaaska wuu adkeysa waaye. So marka waxaa la dhahay, geedahan idinkooda isticmaalina, ha isku imaanina.
Ardaydaas maantaasaa ugu dambeysay, because maanta waa isku yaxyaxeenbo, maantaasaa ugu dambeysay. Marka waxaa jirto dad badanoona aqoonin. Okay, sharaxaatii waan soo galay aniga. Marka noocyo badan aan isticmaala, nooca nooc kamid ah ayaan idin tusinaa. Wuu cusub yahay, halkaas ayuu leeyahay in laga soo bixiyo. Waa kaasaha, waa dhiiqa camal waaye. Waad marinaysaa meesha oo kaa laablaaban, sarcaha, abooti kutubey, oda Cabdulle, kilkilihii waa soo marinaysaa. Markaad soo marisay, iska faxan abooti kutube iyo oda Cabdulle markaan idin dhaho, waa maarkino labada meel afaara afaaraha waad marinaysaa. Saasaad u marinaysaa, u marinaysaa, u marinaysaa, u marinaysaa. Kaala arag, udgoon yaroo deganuu leeyahay. Marka adiga markaa meesha tagtid, geeduhu way kala jiraan, udgoonku way kala jiraan. Marka markay kala jiraan, qualitygana wuu kala jiraa. Soo arag mid alla midka udgoonkiisa aad jeceshahay soo qabso. Okay, marka waxaa jirta, marka annaga Soomaalideena waxaan xiranaa dhar oo chiffon ama layloon, hadba saa u taqaanaan. Dharka qaar waa chiffon, layloon, hadba sidaa aad okasiisid. Waa silk. Silkiga kilkilahaaga wax kasto adiga aada marisid oo aad wax kasto adiga aada marisid, haddaad aada xiratid dharkii oo silkiga ahaayo, cabaayadii iyo oo aad ku dhididid, bisinka maradii iyo dhididkaagii markay istaabtaan, meeshu waa laga kala cararahan ku dhahay xabiibta. Adiga waxaa laga yaabaa inaad isku soo urin, laakiin qofta agtaada joogtid naftaasaad ku qabanaysaa. Waxay ku leedahay, "Waxayaa iga akiciyo," way kaa cararaysaa, boorsooyinkeeday kaa qaadanaysaa. So marka maxaa la sameeyaa? Waxaa jiro body spray ayaa jiro. Body spraygan ayaa soo qaadanaysaa. Maxaa sameynaysaa? Cabaayadda intaada gashanin ka hor ayaa waxaa soo qaadaysaa body sprayga. Marka body sprayga fakta hore udgoon hahw kugu soo, laakiin markii hadhowdii barfuun ma ahan oo barfuun ahaan ma kaaga soo carfaa, lakiin qofta markay hag ku siisoo kale, hag qofta ku siinayso, waxay kaa udginayso wax yaroo oo meel dheer, caraf meel dheer, shiirkaaga ma urinayso. Ma fahante? Qoftii ku ag fadhiidana waxba ma kaa carfinayso, laakiin fakta ugu horeyso laga yaabo oo isku shubtid inaad waxisatid. Marka cabaayadda markay sidaas ay tahoo kale, ama jalbaabka aan hadda jalbaabada oo waxaan wataa oo Baxreynka ah aan wataa, jalbaab ahaana aniga jalbaabadeyda noocyadan waaye, jalbaabada Baxreynka wataa. Marka maxaa waaye, sida cabaayadii oo kale ud gashanaysa, laakiin meeshaas kilkisha ku aadan ayaa waxaa sameynaysaa, aad ku siinaysaa, mujeedaa, gadaal haddana aad ku siinaysaa. Waa markaad hangarka suranaysid. Hangarka suranaysid maxaa la sameeyaa? Cabaayadda markaad nadiifsatid oo dhaqdatid, lama laalaabo, lama geliyo meel, lama dhaqdhaq, lama laalaabo, lama geliyo meel, waayo jajab ayay kaa yeelanaysaa. Iyadoo sideediya hangaraa la suraa, meeshaad kasoo raaracsanaysa oo hangarka closetka waad qabanaysa, gacanteedii saas usoo qabanaysa, saa hadda u qabtoo kale gacanteeda markaas saas usoo qabtid, bof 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 aa ku siinaysa wareega dhabarka cabaayadda horteeda, gadaasheeda, meelaha kilkilaha ku aadan dhan waad ku wixinaysaa. Cabaayadaha qaar marka gacantay leedahay, taas adduunyadu way ugu daran tahayba, waayo all the way kilkishiya tagtay. Kilkishaada haddaad xitaa aada marisay kan dhiiqadan oo aadan ureynin, dhididkii kilkishaada ka yimaada ayaa cabaayadii gelayo, oo marka maxay samaynaysaa? Way ure. Laakiin markaa kan aad ku buufisid, aad ku siisid oo maarkino, hadhowdii aad gadaal aad ka xiratid, makaa waxeysmaayo. The second thing aad samaynaysa, markaad xiratid oo kale, kilkishaada wareegeeda ku waxay. Adiga marka ahaanta waa soo qubaysatay. Markaad soo qubaysatid, waad qabsanaysaa geedkaanaa marsanaysaa. Markaad waad soo qubaysatay, waad isnadiifisay, waa iska tirtirtay qoyayaanka, kanaad kilkilaha marsatay, kanaa qabsanaysaa, waa ku buufinaysaa kilkishaada gadaal, saas ugu buufinaysaa, saasa ugu buufinaysaa, saasaa ugu buufinaysaa. Halkaas inaa kasoo bilowdyada saas ugu wareejinaysaa kilkishaada. Tan kalena saasaa dhag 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 ku siinaysaa, dhabarkaaga ku buufinaysaa, xabadkaaga ku buufinaysaa. Wax oo barfuun ahoo ku gubay ma aha, waa wax jirka loogu talagalay. Body spray dhahaa. After showerkaa la qaataa, habeenkii xitaa markaa seexanaysid way kuu fiican tahay.
Taas barnaamij oo waxaan soo wadaa oo aan ka hadli doono waxyaabahaas, insha Allah, biidnillah. Laakiin asiga laftarkiisa keygan waxaa la dhahaa Fantasia la dhahaa. Aniga Fantasiyan soo qaatay. Waxaa jirto mid hadda iga dhammaaday, masawirkiisan idin tusana, meesha idin saaro. Midkaana waan jeclahay. Qaarkood waxaa la yirahdaa very sexy, uunsi uunsi camal ay usoo carfaa, iyagoo kala duduwan. Marka maxay ahayd, ii sheeg, asna aadaan u jeclahay. Marka maxaan aad sameynaysaa waa maxay? Na maanta the two stepka aan sameynayno waa body spraygi iyo, maxay ahayd, ii sheeg, kan oo aad u isticmaalaysid in maarkino aad, ii sheeg, maxaa la dhahay, aad kilkilaha aa marsatid. So maantay barnaamijkeena intaas ayuu noogaga dhan yahay, insha Allahu. Ad walaashin Bariira Barwaaqo idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fii amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.